Faysal Cali Waraabe Garxajis oo ciidagalaa inuu baabi'iyaa loo samaystay sidiisaba. Jaamac Yare iyana Buubaa'iya baa loo samaystay. Waa ninkii Marya Alool la shaqaynayey ina Cigaal. Ina Cigaal baana mar ay is wada sameeyeen. Ogaada idinka idin taalla. Kiibaa oo ina gadhcaso Yamaniya iyo idin hor ordaya oo leh anigaa idin burtuura.
Sultaan Dubudow.
Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, baryahan meesha isma maqline.
Haa, dee Isma maqlin, isma maqlin wada dee.
Saaxiibkaaga. Ii waran, sidee tahayne?
Waa fiican.
Ma hadda dhowaan soo galayo Faysal Cali Waraabo. Miyaa ma aqaan adoo wax ka sheegaya maqle.
Maya, waxa meelaha la isku dilayaa wada hadalkaaga dee. Maanaad wax adigu maanaad ii soo gashaa kowdhe mise waa inaad wax ka hadasho?
Wallaahi inaan wax markay taagan yihiin dee wixii
Dee ka hadal, ka hadalo. Waxaanu ka hadlaynaa waxaa la doonayaa Saylac iyo Lughaya in lagu bedelo Bulaxaar.
Bulxaar maxaa lagu bedeli? Bulxaar waaba maqli jiray isaga.
Bulaxaar waa xeeb, waa xeeb iyaduna. Amxaarkii uu siiyey.
Ma magaaladiin baa Bulxaar? Bulxaar maa la yidhahda? Waaba magac aad u fool xun weeye.
May, beri hore loo bixiyey.
Ya.
Beri hore loo bixiyey ninkaasi. Wado hawshaada oo wuxuu bedelayaa iyo reerkoodaa dega reerkooda.
Baa ii sheeg. Haddaan soo galo horaan kaa soo wacay, waa mashquulsanaa, ma fahamtay? Marka labadan beri balsalaanaa islahaa suldaanka, ma fahamtay?
Haa.
Ya, marka dee waa ku salaamaa dee suldaan oo Soomaaliyeed oo
Haye, wuxuu doonayaa inuu ku bedelo. Maxaad odhan lahayd? Eeg, meesha Bulaxaar Berbere way ka weyntahay kowdhi.
Ay.
Way adigu way aasantay oo weli waa la degan yahay, waa xeeb.
Haa.
Wuxuu doonayaa inuu Saylac iyo Lughayo ku bedelo. Amxaarkii baa loo xaadxaadhaya. Markaa wuxuu yidhi maahae, macdan baa laga baaraya.
Wallahi waa very dangerous, very dangerous.
Wado.
Dee wallahi dee nasiibkiina dee maxaa la sameyn? War Soomaaliya waa dee waa la qabsanayo. Etoobiya way soo gelaysaa siday kusoo gashay. Xeelad bay rabtaa meesha inay adeegsato, dagaal ma soo qaadi karto horta. Dee dadkan ayaga fiiri, cambuulo carab saaran ma maqli jirto.
Hahe.
Maxay rabtaa? Dhunjilayso ma rabto. Ya.
Haa.
Marka Soomaaliya waa saas. Marka chancekeeda eeganaysaa Ethiopia. If you get the chance, waa arrimaheeda way fulsanaysaa, because dadka meesha joogo oo madaxda isku sheegayo, dadkaasa macnaha waxooda ka dhamaysanayaan, dadkan kalena waa macnaha way fiirsanayaan, ma fahamti? Marka laakiin wixii ka yimaadaa la arkayaa dee markaas sheekada sida isku bedeli doonto. Kolayta way riman tahay Soomaaliya, waxay dhali doontaa sugaa horta. Hargeysa co number one waxay soo wado, Muqdisho waa arkaysaa. Lafihii oo dadkii ahlu qabuurka la canshuuray, dhibaato aa taagan. Marka wallaahi Suldaan Dubbudow, ummaddan ducale u hayna aniga special kale oo macnaha dee wixii loo sheegi lahaa loo sheegay. Dadka shacibka waddanka lahaa haddayba aaminsan yihiin ee raalli ka yihiin, dadna lafahooda in la cashuuro reer ahlu qabuurkoodii, ilaan adduunyada labadaas mitira godkaasaa ku leedahayba Ilaahay kaa siiyey aa meesha laguga aasaa. Marka bixi haddii lagu yiri lacagtiina adiga wixii dhan qarashka bixi. Ka waran dhibaatadaas maanta? Dhibaatadaas ka waran? Dhibaato Ilaahay aan ku gelin haddaa adiga aad dooratid shaqsi adig kula mid eh oo aad bini aadan ah, dee sida adigu neefsanaysid u neefsanay, macnaha wax kuu tabiyey markaste. Marka dadkii waxay noqdeen dad la leeyahay waay, mafaham?
Dadkan walaal ayagaa is adoonsanayo, anaa runta ku sheegay. Soomaali ayagaa isgumaysanayso. Soo kii kaloo rasmiga ahna hadda usoo geli, kii rasmiga ahna wuu imaanaya. Markaas dee waktigay buraarugaan, is too late, saaxib, maxaa qaban kartaa? Laakiin I don't know siday noqon doonto, Ilaah baa og.
Tii Ilaahayna waa meesheeda, kowdhe. Tii Ilaahay Tii Ilaahay waa meesheeda, laakiinse dadkanaynu aragno waxba kama soo jeedaan.
Ya.
Tii Ilaahay unbaa maqan.
Maya, maya, dadkan waa la qabsaday, sidaanay raalli bayba ku yihiinba. Waad ujeedaa, caruurtooda waa la layni, qaar waxaa laga dhigay maxaa la yidhaahdaa, gaysa laga dhigay. Gabdho xataa Soomaali oo isqabaana laga sheegayaa waddanka. Waxaasoo dhan baa ka jiro. Waalidkii way ku qanacsan yihiin, gabadha iyo hooyadeed qasqas bay wada marsanayaan, waxay isla fiirsanayaan. Marka dadkan dhanba waa dhoohan yihiinba adduunyadan. Adiga dad waxaa la hadlaysaa, ma fahamtid, dad maqanaad la hadlaysaa.
Quburi baanu la hadlaynaa, dad beri hore dhintay yaanu la hadlaynaa.
Marka wadaadadoodii oo macnaha waddanka ugu jirana been bay sheegaya. Ahli qabuurkii xataa waxaa macnaha laga taqwoonayaa, ma fahantay, oo laleeyahay waa in la bixiyaa dhulkan. Midaaba la soo istaagay, because qofka hadduu dhulka lahayn maba lagu aasi kara. Ka waranahay sheekadaas. Marka saaxib, hoolo badanaa jiraan. Dadkan ayagaa gacantooda. Maxamed Siyaad Barre markuu dhihi jiraa layidhi, Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu yidhi, yaa layidhi, aniga dal waa la iigu imaanayu yidhi, laakiin dad meesha kuma 30 sano maxay haayaan? Ahli qabuuraa la canshuurayaay. Qofkaa god aakhire ugu tagta, aaga daba tagta, ka waran heerkaas dad maraay. Marka buulxaaraa la bixiyey, waxaas is too easy, saaxib, because Muuse Bixi wuxuu arkay dadka waddanka sheegana annagaa iska leh, ayagoo masaakiin ah. Haddadana la hadlaya Hargeysa saacadan.
Waa gartay.
Wax kalaa qoorta loo geliyey, waxba ma hayaan dee. Ninka ragga markuu waxba haynin muxuu qabana?
Waxba.
Laakiin wixii ka soo baxaa arkaynaa. Marka waa sugaynaa.
Sax.
Wax badan sheegi maya.
Aad baad mahadsantay, aad.
Wax badan baa ogahay, laakiin halkan kama sheegayo.
Yaa ka sheegin.
Way is ogyihiin ayaga.
Way sogyihiin, way sogyihiin.
Kulligood way Lagu keenin, saaxib.
Way sogyihiin, waa wada shaqaysanayaan.
Marka anaga runta runta u sheeg, bal waktiga ay baraarugaan, because kaliibyadan way soo baxayaan, dadku anficay. Berigii ma xasuusataan? Berigii waxaa ina dhihi jir, Allahayaay, bal maalintaas sideen ahayn.
Imikadaasaa bay leeyihiin Habar Jeclo, haddaanu maqli lahayn taladiisa maanaan jabneen.
Ah, beriga weli weli waxaa la yidhi caanadaasi dabadoodaa la qabtaa. Weli Soomaaliyeed dabaqabashaa leedihiine. War Ilaahay inaad ka cabsataan oo Rabbiga ina abuurto aad isku dhiibtaan. War ummadan xuxunka oo ina haysato oo Ilaahay ka xishoonaynin oo 80 jirada ah, war iska leexiya. War aayatiin, wallaahi Ilaahay dadkan adduunka, war dadkan, because markaa nacas noqotid Ilaahay wuu ku cadaabi wixii aadan ka hadlaynin, aadan ka dhiidhinaynin. Bal marka dhibaatada dadkan lagu sameynaya, caruurtoodina xabadaa loo dhigi, waa la dili, macaashada waa ku qaali, dhibaato dhibaato adduun. Marka intaasna waa qabiil, alla qabiilo qabiil, waxna layskuma siiyo. Shaksiyaadaa ku faa'iideen, shaksiyaadkaasaa maskaxda ka haysta bes. Way ogyihiin marka adiga lagu ogaadana wixii la doonaa lagaa samaysan. Marka Faysal Cali Waraaba waxaa arkaa furo ah duudka loogu ciray sawirkan oo Photoshopka ah. Waa saase.
De waa ku shub, waa ku waxaa la yaa Ku shub, ka shub baa la yaa.
Duudka in lagaa furto.
Waa igu waqtigiisii baa taagan lagu shuban jiray.
Aniga waxaa la Waraabe waa nin weyn, dhagayso. Soomaaliya wax ku bartay, Soomaaliya xilka haan jiray, ee xoolihii Soomaalida canshuurtooda wax ku noqday. Ilaa hadda xaaraanti kama dhargin, goonka dhinaca green isku bedelay, ilmuu leeyahay.
Ilaahay inuu ka cabsado dadkan walaalihii oo Itoobiyaanka u dhiibayo muu ka hadla? Faysal Cali Waraabo, waayeelaa tahay, Ilaahay ka cabso. Wixii Soomaaliya ka dhacay adaa madax ka ahayd, waa taagneed. Dadkii Soomaaliya soo qasay unba ilaa hadda oo Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre waa horuu tegay, Aliya Raxmo. Ninkaas wixii dembi xataa uu galay waaba laga ritayba ninkaas ahlu khayr waay.
Sax.
Because dadkaan aan arkay uu ka hayay dadka maxaa lagu bedelay isaga? Waxba, waxba. Buulaxaaraaba la bixinaa maalin Berbere bariya dhan Soomaalidii waa la bixiyey. Shaksiyaad uun qaar Puntland baa lagu haystaa, kuwa koonfurta lafoodii baa la canshuuray. Dadkan ka waran adiga awoowayaashoodii waddankan usoo dhinteen, bal maanta haddii ifka la keena maxay dhihi lahaa? Laa ilaaha ila Allah. Niyow, niyow, gobta hadday jabto wax ka xun male. War meesha war ka jafjafta, Ilaahay ka cabsada, fursadda ka faa'iidaysta. Weli dabaqabashay leeyihiin weli. Marka waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, aad jazaak Allah khayr.
Mm.
Calaykum assalaam.
Abti, waxaan rabay xagga Soomaali inaan ka hadlo maantayto.
Waaye.
Okay, maxay ahayd newska waad aragteen in maxay ahayd la sheegayay in Iiraan ay isku xirayso khawaariijtii argagixisada ahaydoo waddanka joogtay iyo Xuutiyiinta. Arrintaasi baa rabay iyo dhibaatooyinka nooga soo socon kara horta Soomaalida inay sii ogaadaan, shacabka, siyaasiyiinta raja lagama laha. Waa waxaa loo isticmaalay in annaka nalagu addoomiyo. Dhibaatooyinkan oo dhan adduunka ka wada socda iskagama kaa imaanayaan ee meelay kasoo burkaadan.
Nacam.
Reer galbeedka baa ka mid ah dhibaatadan oo dhan, reer galbeedkay kasoo socotaa. Ayakii buuna hadda dhaqaalayaashii ku yaraaday, ayakiibaa isdagaalaya. Haddii la og yahay horta galbeedka waxaa la yidhaahdaa Africa ayay madaxa uga taaganta. Galbeedkoo dhan Africa madaxa ugama taagna, Yurubba Africa madaxa uga taagan. Yurubna Maraykan baa gacanta uga taagan. Marka sidii Yurub ay u addoonsato Africa buu Maraykankana u addoonsadaa Yurub. Sida dhaqaalahooda xaggaan looga gurtaa, xaggaasna looga gurtaa. Dagaalkii labaad oo adduunka markay kasoo baxeen, Maraykan buu ahaa wixii u wada dhisay wadamadooda, siiba Jarmanka, Jarmanka oo ah economiga ugu weyn. Haddee ninkii waddanka dhistaa iska leh, marka addoon baa u ahaanaysa. Maraykankana ayakana wuxuu ka sameynaya meesha waxa weeye horta cadaawad inay weligood taallo. Wuxuu iska dhigaa cadowgiisa koowaad inuu yahay Ruushka iyo Iiraan, laakiinse maya, waa saaxiibadiisa ugu dhow. Labadaas haddaynan jiri lahayn control ku haysta maanta muunan haysan lahayn, sababta cabsi buu dadka ku haystaa. Bariga Dhexena wuxuu ku hayaa bahal Iiraan la dhahoba xaggaan jooga, Yurubna waxaa lagu haystaa bahal Raashiya la dhahoba xaggaan jooga. Waa tii haddeertan dagaalkii markuu dhacayay Jarmanka dhahayeen waxaan nahay warshadii Yurub oo dhanoo shidaalkiiba jabanba xaggaas ka keensana, oo Jarmankiiba ayakiioo rababa Ruushka inay la saaxiibaan uu asagii diidan yahay. Oo haddeertaanba noqotaba shidaalkii qaaliga ahaa inay Maraykanka ka gadanayaan oo sixir barar ku dhacay. Markii Sacuudigii isku dayay inuu la heshiiyo Iiraan, waa tuu soo booday. Marka had midka kaloo loo baahan yahay inuu sii ogaadana waxa weeye dhibaataa ka dhex taagan Ruushkii iyo Faransiiskii. Faransiiskii baa wuxuu u hor kacayay ururka ama NATO ahaa inuu yidhaahdo isku filnaansha agaaran oo annaka awooddeena la soo baxan. Haddee waxaa la yidhaahdaa gacanta ku quweysa ha qaniinine, wuxuunan ogeyn Meeshaan oo dhan qofku ka ciirsanayo inuu ahaa Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay, ma wadankan Faransiiska baa isku day inuu Yurub iga saartaa. Wixii la sameeyey waxay ahayd wadamadii West Africa oo dhan uu haystay oo filaambada ugu mudnaa in laga soo wada saaro. Iskama dhicin in Faransiiska la ceyriyo, dadkii garab taagnaaba garabkiisa ka baxay. Marka filinka in la jilo, sababtaa xogag badan bay ummadan iska hayaan, ayakana in la qarxin oo lasoo qarxin maxay ahayd xogahooda. Wuxuu yidhaahdaa hadduu rabo Maraykanka, maxay ahayd, anigana Niger iga ceyriya. Marka Faransiis maxaa ku dhacay? Dahabkii uu ka wada guranayay West Africa oo dhan baa laga xiray, uraniumkii oo dhan baa laga xiray, dhaqaalihii oo dhan baa laga xiray. Hadduu saas Faransiiska kusii socdana, 50 sano ilaa 100 sano gudaheed wuxuu noqon doonaa wadamada koowaad buu hadda ku jiraa wadamada labaad oo adduunka. Marka dhibaatada xaggaas nooga soo socotana waa maxay? Waxaanoo ciidanoo reer galbeed oo lasoo saaray West Africa laga soo ceyriyey. Horta ogaada Soomaaliya, East Africa inay usoo socdaan, ku bishaaraysta. Xaggaas beledii lagu hayay iyo hooggii iyo halaagii lagu hayay baana idii soo doontay.
Dee Suudaan baabay adaa ku haysta, Suudaan bay marayaane, waa ku sidee?
Yaabti.
Suudaan bay marayaan, Suudaan nimankaad sheegaysa soo gale.
Suudaan ha way marayaan, oo dadkanna waa ummad bililiqa un ku shaqaysata. Wadankii bay tutuminayaan xoolihiisii. Hadeertan Ethiopialand ee soo dabakacayaan. Waxyaalaha loogu talagalay waxa weeye hal hal markay iskugu jeestaan buurahooda dahabka iyo shidaalkooda in lala baxo. Laakiin ayaga ma oga, waxa u malaa in loo hiilinayo. Sii wadee, wixii koowaadoo caddeynaysa in halkan iyo bariga Africa loo soo socdo waxaa ka mid ahaa markii la dhahayay 25% dadka UN ka shaqeeya baa waxaa loo soo wareejinayaa xafiiskooda, maxay ahayd, Nairobi, Kenya. Horta markaa maqashid wax IMF-ta, World Bankiga mise UN-ta, ogowba wax khayra kuma jiro. 25%taas waa sirdoonno wax kala furfura iyo bale iyo musuq maasuq iyo musiibo oo dhan meesha loo socdo.
Cajaayib.
Taasi horta la socda, musiibo iyo bahallo baa meesha soo degay, dhibaatadii way badan doontaa. Taasi markii laga soo wareego, Kenya hadeertan xoogaa lacag afka waa loogu shushubayaa, laakiinse waxaynan ogeyn Addoonsigii dhabta ahaa bay maanta galeen.
Waa sune.
Addoonsigii Yurub uu maanta dhahayo dagaalkii labaada adduunka markuu dhacay, maxaa iskaga adkaysan weyna silacaa ku jirno, maxaa Maraykan noo keenay? Baa waxay Africana saas. Marka dhaqaalihii baa horta lagu dagaalamaya arrintan oo dhan. Marka xoogaa baa ka baxaya arrintan aan igala hadlayay oo xaggan iyo meeshaan North America iyo Maraykanka tusaale ahaan tusaalena iga soo qaadanaya, kadib baa iskugu kirxiraya sheekada. Waagii hore halkan Maraykanka waxaa ka jira, horta waxaa jirta magaalada cityga iyo suburbanka. Suburbanka waa meesha magaalada ka baxsan oo guryaha familada ah oo xoogaa qaaliga ah oo jawiga degan yahay. Dadkii cadaanka ahaabaa meelihii loo sameeyeyoo deyman baa la yidhaahda ku qaata. Madowgiibaa markana waa loo diidanaa. Marka dadkii guryihii la sameeyey baa waxaa loo baahnaa in la suuq geeyo. Sidii loo suuq geeyey baa guryihii la garan waayey. Marka waxaa jira waxyaalo badan ee sameeyeen dadkii cadaanka ahaa, khaasatan meesha u geeyeen. Waxyaalahaas waxaa ka mid ahaa xaafadaha magaalooyinka cityga ah oo meelahay ka degan yihiin cadaanka baa cabsi la gelinayay, oo cabsi waxaa loo gelinayay, waxaa la dhahayay reer madowaa meesha soo degay oo qiimihii guriga dhacay. Marka maxaa la sameynayay? Isla kuwan guryaha sameeyo real estate-ka ah baa nimanka madowga hadday soo siiyaan lacago ba waxay yidhahdaan saqada dhexe habeenkii markay tahay music gang rap ah, adigoo sameecadaha cirka ku aadan yahay, wadadan saas usii maro, saas usoo mar.
War ilay waa waxayna kuweenana ciyaarayaane, waa naqshado meelaha laga soo xaday. Haye.
Aha, saacadaankii baa hadduu argagax galay baa hal hal meesha uga sii cararay. Sa halkana waxaa lagu yidhaahda naagihii madowga ahabaa waxaa la yidhaahda qaarkood ilmo bombala haddii strollers loo soo geliyo, waxyaalaha ilmaha lagu riixo, dhowr ilmoodna gacanta loo saaraa, waxaa la yidhahda waxaa iska dhigtaa Cali Baysteen noocii ugu dambeeyayo.
Wadada saas usii maro, saas usoo maro, adoo 10 cunug jiidaya, teleefonkana kor uga hadlo.
Waa gartay.
Saa reerkii magaalooyinkaas deganaaba waxay istiraadeen, war balaa soo degtay, war qiimihii waa dhacsaa. Waxaa la arkaa hal mar cadaankii oo sii wada cararay. Saa markii halkaas ku galeen baa madowgiina kama daba carari karaa, oo waxaa la leeyahay waa loo diidan yahay meeshii red lining wax la dhahaa ka jiray. Marka waxaa dhacay hadda dadkii meeshaas markay ka cararayaan, canshuurtii bee la cararayaan. Waa waxyaalaha ka mid ah la yidhaahdaa madowga aanan ku garanayn dabaasha. Dadka dabaasha waxay ka mid ahayd waxyaalaha dowladda hoose bixinaysay swimming poolada loo helo. Waa waxyaalahaas waxaa la yidhahda ka mid ah haddii qofka madowga maanta inta ku dhaco meel biyaha inuu iska quusayo, dhimanayo.
Waa run.
Marka lawyer baa ka hadlayay oo arrintaas bay ka hadlayeen. Marka arrintaas waxaa la yidhahdaa.